Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid a mashaariic horada horumarineed ee xukuumadda Somaliland ay ka hirgelisay magaaladaasi. Warbixin arrintan ku saabsan Axmed Buri ayaa nooga soo diray magaalada Boorama.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad ku sugan magaalada Boorame ee caasimada labaad ee Somaliland ayaa saaka arooryo horeba waxa uu kormeero kala duwan uu kusoo sameeyey xarunta looga arrimiyo gobolka Awdal, dowladda hoose ee degmada Boorama, xarunta wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale shirkadda adeega biyaha Boorama bixisa ee Shaaba. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeerkiisan markii uu soo dhameeyey waxa uu si toosa u tegay xaafadda Hayayaaba, iyadoona dadka kala duwan ee xaafadaasi ay si weyn ugu soo dhoweeyeen madaxweynaha, waxaana uu si rasmiya xadhigga uga jaray madaxweyne Biixi waddo cusub oo halkaasi laga hirgeliyey. Ugu horreyn waxaa isagoo halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, isagoona ka warbixiyey dhismaha wadadani laga hirgeliyey xaafadda Hayayaabe oo muddo u baahnayd.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta sharaf noo ah inaad xadhigga nooga jarto jidkii weynaa ee isku xidhay xaafadda Hayayaabo oo beesha uu suldaanka u yahay Suldaan Dacar oo halkan maanta ku sugan. Xaafaddan Hayayaabo oo guud ahaanba magaalada ka xidhnayd oo aan la isku tallaabi jirin, cabashadii bulshada markaannu ka jawaabnay baannu biriishkaa dhisnay. Go'aankeedii iyo inuu meeshaasi waddo noqoto iyo dadkii ku murunsanaaba si fiican baanu uga wada hadlay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda daakhiligu goobjoog buu ka ahaa, maanta wuu nala joogaa Wasiir Naasir. Maanta waxaa calanka loo lulayaa waa farxad waxqabadkii dawladda hoose oo waxyaabahaad nagu gaadhgaraynayseen ayay tahay inaan muujinno cashuurta aanu qaadaynaa haba koobnaatee halka ay gashay inaannu muujinno waa waajib bay nagu tahay in lanagula xisaabtamo bulshadana, inaan la xisaabtanno oo nidhaahno maxaad cashuur bixiseen waddooyinka idii dhisne, iyaduna wax meesha yaalla runtii.
Dhankiisa waxaa isaguna hadal ka qaatay Suldaan Dacar oo uga mahadnaqay madaxweynaha iyo wafdigiisaba imaatinka ay soo gaadheen xaafadda Hayayaabe.
Mudane madaxweyne, adigiyo wasiiradaada, maamulka gobolka, meeyarka magaalada, aqoon-yahanka kula socda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, halkani waa dooxa Hayayaabe ee kala xidhayay magaalada iyo Hayayaabe xaafaddayada. 30 sano ayay dumarku dhex dhalayeen oo aan la isku tallaabi jirin markuu roobku do'o, oo qarkaana islaantii iyo ilmaheega ay ku kala go'sanaayeen. Maanta 30 sano meeshii ahayd markaad maamulka qabatay marka naloo dhisay, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Meeyarka aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo wixii meeyaradii hore qaban kari waayeen buu qabtay. Waana soo dhowaynaynaa, biladna wuu naga mudan yahay, bilad sharaf buu naga mudan yahay.
Ugu dambeyn, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray wadada isku xidha magaalada Boorama iyo sidoo kale xaafadda Hayayaabe, waxaana uu sidoo kale madaxweyne Biixi uga mahadnaqay dowladda hoose ee degmada Boorama wadada ay ka hirgelisay xaafadda Hayayaabe.
Dowladda hoose waan ku ammaanaynaa inay xaafaddan beyjkaa u dhistay si ay isu gaadhaan, waana waajib ay lahayd. Qofkuna waajibkiisa hadduu guto waa lagu bogaadinayaa. Suldaan Dacar iyo mujtamaca uu ka wakiil yahayna aad iyo aad baan ugu dadaalay in wixii dhibaato ay qabaan laga daryeelo. Waa ogahay cabashooyin badan baa qabtaan. Insha Allah waynu ka bixi, waa idinla dadaalaynaa, waxba kala lihin. Dowladda hoose iyo wasaaraddana saa iminkaba ay u ballan qaadeen inay kuwa kala dhisaan ayaanu isu faraynaa in dadaal badan badan laydiin qabto.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, wararka RTN TV, Boorama.